Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyey. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like, share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Spain ka jiraan, kadib markii kooxaha Barcelona, Atletico Madrid kulamadii La Liga Spain ka tirsanaa ay guuleysteen, xilli Messi wacdara uu dhigay. Sidoo kale dabcan kooxda Koeman ay u muuqato in La Liga Spain ku guuleysan karaan haddii ay guuleystaan toddobada kulan haatan u harsan. Kulankii Camp Nou ka dhacay, Barcelona xalala ciyaaran Getafe waxay kaga badiyeen 5 gool iyo 2, ciyaar dabcan xiisaheeda wadatay. Sidoo kale 7 gool iska dhashay wadar ahaan, laakiin ciwaanada waxaa qaatay Lionel Messi, laba jeer shabaqa gaaray, sidoo kaletana caawin sameeyey. Dhinaca kale kulankan Barcelona iyadoo culeys badan saaray, qeybihii ugu dambeeyay waxaa soo gabagabeeyeen ciyaartooyda kale ee Ronald Araujo iyo Antoine Griezmann. Sidoo kalena gool kale kooxda Barcelona waa goolka waxaa iska dhashan ciyaartooyda Getafe. Dhinaca kale Barcelona labada jeer shabaqooda la gaaray mid kamid waxaa kamid iska dhashay ciyaaraanka lagu magacaabo Clement Lenglet. Kooxda Koeman xoogaa waxaa ka muuqata xasilooni dare dhanka daafaca, sida dabcan kulankan laga dheehan karin. Messi iyo kooxiisa way guuleysteen haatan. Daawadayaasha qiimaha badan, La Liga Spain waxay dabcan usoo dalaceen kaalin saddexaad ay kala wareegeen kooxda Sevilla oo ay hal dhibcood ka sareeyaan. Barcelona waxay ciyaareen 31 kulan, waxay leeyihiin 68 dhibcood. Waxaa dabcan laba dhibcood ka sareysa kooxda Real Madrid oo kaalinta labaad ku jirta, laakiin 32 kulan ciyaartay. Sidoo kaletana shan dhibcood hogaanka waxaa kaga heesa kooxda Atletico Madrid oo dabcan kulan dheeri ciyaartay, waxayna leeyihiin 73 dhibcood. Koeman iyo kooxiis waxay ku tashan doonaan 8-da bisha May kulanka ay la ciyaaraan kooxda Atletico Madrid. Ciyaartaas ayaa waajib ku inay guuleystaan si ay dabcan hogaanka ula wareegaan, horyaalkan ay ugu guuleystaan. Dhinaca kale daawadayaasha qanbada, kooxda Simeone culeys ka saaran way iska dejiyeen, waxay dib usoo ceshteen 24 saac kadib hogaanka La Liga Spain markay kala wareegtay kooxda Real Madrid, waxayna 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Huesca ayagoo garoonkooda joogaan. Baryahan ciwaanada waxaa qaadanaya Angel Correa oo laba jeer shabaqa gaaray iyo sidoo kale Yannick Carrasco isagana shabaqa gaaray, laakiin ciwaanada waxaa qaatay ciyaaraanka lagu magacaabo Marcos Llorente oo mas-uulka ah labada gool ee shabaqa la gaarsiiyey, maadaama uu sameeyey caawin iyo bandhig heersaraa. Macalin Simeone haatan wuxuu ku faraxsan yahay kooxiisa bandhiga SMS, laakiin wuxuu leeyahay lixda kulan ee noo harsan waa lix kulan, wuxuu leeyahay aan kala dhicin, sababtoo kooxdan dhibaatada qabto waxay tahay lixda kulan haatan Liga Spain u harsan, afar kulan oo kamid waxay ku ciyaarayaan meel ka baxsan garoonkooda ama waa away. Atletico Madrid haatan saddex dhibcood nadiif hogaanka waxay kaga hayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Labadan kooxood min lix kulan u harsan. Barcelona ayagana waxaa u harsan toddoba kulan. Atletico Madrid waxay doonaysaa inay ku guuleystaan Liga Spain oo ugu dambeysay sanadii 2014. Aan fiirnay jaraa'idada Isbaanishka, ciwaanada ay sameynayaan jaraa'idka caanka ee dabcan Marca waxay coverka hoosiyeen Atletico Madrid dabaaldega ay sameynayaan. Waxay leeyihiin mar kale Atletico Madrid waxay haystaan Angel ama Angel Correa si qurux badan u ciyaara tan iyo waxay leeyihiin ciyaartii Sevilla wixii ka dambeeyay asiga hogaaminta kooxdan la wareegay, maadaama wixii waqtigaas ka dambeeyay Luis Suarez dhaawac ka noqday kooxdan. Dhanka hogaaminta weerarka waxaa la wareegay Angel Correa oo toddobaad kasta lagu fakanayo culays ka soo saaran kooxda Simeone dabcan ka dejinayo. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen in Atletico Madrid haatan ay u bilaabanaysaa nolosha dhabteed, sababtoo saddexda kulan ee kooxdan ciyaar doona Liga Spain saddexda kulanba safar ay yihiin, waa dhibaato horle. Marka Simeone kooxdiisa waxaa muuqata dabcan jadwalka u harsan dhibaatada ugu weyn qabaan waxay tahay kulamada ugu badan safar ayay aadeen. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Barcelona oo leeyihin waxaa dabcan mas-uuliyadda hogaaminta qaatay Leo oo si qurux badan u ciyaar, laba jeer shabaqa gaaray, laakiin waxay leeyihin jaraa'idkan ciyaartan waxay ahayd mid layaabkeeda wadatay, laba gool ka maalis ka dhashay, laba gool kulaada la dhigay. Sidoo kale daawadayaasha badan waxay leeyihin dhammaan center backada kooxda Barcelona ama saddexda ciyaartoy daafac gadaal kooxda Barcelona kaga ciyaareen kulankan waa la bedelay. Dhinaca kale Marca waxay qodob ka soo qaateen Javier Tebas, madaxweynaha ugu sareeya La Liga Spain, wuxuu yidhaahday Super League wuu dhintay, qof laga maqli kara ma lahan. Sidoo kale tan wuxuu Real Madrid iyo Barcelona nagama awood badno, competitionka ma hirgelin doonaan, ayuu ka dhawaajiyay Javier Tebas. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Diego Llorente, daafacan Isbaanishka Leeds United u ciyaaro oo Isniintii shabaqa Liverpool gaaray, waqti fiicanna ku jira Premier League ka dhex muuqda, bishii Janaayo uu dabcan tagay gudaha Ingiriiska. Wuxuu dabcan Diego Llorente u sheegay jaraa'idka Marca inuu aad iyo aad ugu mahadcelinaya macalin Marcelo Bielsa oo ka caawiyay si kooban inuu u saldhigtay English Premier League, haddana wuxuu ka mid noqday daafacyada EPL ka dhex muuqdaan, sidoo kaletana mustaqbal fiican leh. Bal markaanaan fiirina shabakada caanka AS, ayagan waxay coverkooda siiyeen dabaaldega Atletico Madrid. Waxay leeyihin mission complete, missionkooda way dhammaystiran kadib markii ay soo ceshteen hogaanka La Liga Spain oo 24 saac ka hor Real Madrid ay kala wareegtay, ciyaar 2-0 ku garaaceen Huesca. Sidoo kaletana Correa iyo Gariska shabaqa ay gaareen, Llorentena mar kaleet uu furaha kooxda noqday maadaama laba caawin uu sameeyey. Waxay kaloo leeyihin Messi asagana kama liito, sababta laba goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyey. Argentineskan asigaa lugtiisa ku wada kooxda Barcelona oo horyaal ku guuleysan karta haddii ay wada badiyaan toddobada kulan ee kooxdan u harsan. Dhinaca kale shabakada AS waxay soo qaateen qodob xasaasi oo ku aadan guddiga fulinta UEFA oo maanta fadhiisan doona, laakiin waxaa lagu kala qaybsan yahay cunaqabateynta la saara doona Real Madrid. Ma waxaa laga saaraa koobka horyaalada Yurub mise tilaabo kale la qaada? Waa lagu kala qaybsan. Marka jaraa'idka AS waxay leeyihin kooxda Real Madrid waxay kala qaybisay UEFA, laakiin waxaa lee maanta soo bixi doonaa go'aan ku aadan haddii toddobaadka dambe Real Madrid ee Chelsea la ciyaarayaan iyo haddii koobka horyaalada Yurub dabcan laga saari doono. Laakiin shabakada AS waxay leeyihin taasi way adagtahay maadaama lagu kala qaybsan yahay in Real Madrid UEFA Champions League laga saaro. Shabakada Sport markii aan fiirino dhinacaasi Barcelona kasoo baxaan ayagana waxay coverka hoosiyeen dabaaldega Messi. Sidoo kalena waxay kusoo qoreen "Unstoppable", lama celin karo Messi. Kooxda Barcelona waxay 5-2 ku ruquuseen kooxda Getafe, ciyaar dabcan laba jeer Leo shabaqa uu gaaray, si qurux badan u ciyaaray. Sidoo kalena kooxda Koeman waxay leeyihiin qaybihii dambe ciyaarta nervous ay noqdeen ama culays badan lasoo saaray, laakiin waxay leeyihiin ugu dambeyntii Ronald Araujo, Griezmann ayaa guusha kooxda Barcelona siiyeen. Dhinaca kale waxay leeyihiin Atletico Madrid si sahlan ay ku badiyeen oo rafaadka kooxda Barcelona ee galeen ma aysan gelin, waxay 2-0 kaga badiyeen ayay ka dhawaajiyeen kooxda lagu magacaabo Huesca. Sidoo kale shabakad Sport waxay qodob ka soo qaateen akhbaarta u wanaagsan Atletico Madrid oo ku aadan Luis Suarez oo tababarka bilaaba. Waxaana lagu wadaa maalmo kadib inuu kusoo laabto kooxda Atletico Madrid, xilli xasaasi kusoo laabanaya dabcan kooxda uu hogaamiyey Diego Simeone, si uu naadigan u caawiyo ku guuleysiga La Liga Spain oo ugu dambeysay 7 sano ka hor. Sidoo kale qodobada kale soo qaateen waxaa qaybkeed David Alaba ayaa lagu wadaa maalmaha nagu soo fola si rasmi ugu dhawaaq ku biiritaan kooxda Real Madrid, asigoo 5 sano contracti qalin ku duugay. Ciyaaryahankan Australiankan wuxuu soo gabagabeynaa waayihiisii kooxda FC Bayern Munchen, waxayna ku qaateen kooxda Real Madrid si bilaash ah. Bal markaana tagno gudaha Ingiriiska, aan filina ciwaanada jaraa'idada kala duwan. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Leicester oo booska oo saddexaad adkeysteen, waxayna u muuqdaa kooxda Brendan Rodgers markii laba Manchester meel iska dhigo inay noqon doonaan kooxda saddexaad oo raaci doonaan oo Champions League la hubi doono, kadibna ay noqon doonto kaalinta afraad inay isku haysan doonaan Chelsea, West Ham United, Liverpool, Spurs. Sababta Leicester guusha ay gaareen waxay u ahayd guul qaali ah, waxayna 3-0 xala kaga badiyeen kooxda West Brom, ayadoo Jamie Vardy, sidoo kale Evans iyo Kelechi Iheanacho shabaqa ay gaareen. Macalin Rodgers wuxuu leeyahay: "Kama fikri doono kooxaha nagu soo xigaan ee kaliya waxaan ka fikirin inaan guuleysano kulan walbo." Haatan Leicester waxaa u harsan lix kulan, waxay leeyihiin 59 dhibcood. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxay dabcan afar dhibcood ka fogaadeen kooxda Chelsea oo kaalinta afraad ku jira. Marka Rodgers iyo kooxdiisa culays xoogan ayaa ka degay. Waxyaabaha kale kulankan laga diiwaangelin lahaa waxaa qaybka Jamie Vardy ayaa kusoo laabtay wadada goolasha, sababtoo ciyaaryahankan way aragga dhowaanaha shabaqa ma uusan gaarin, waana goolkiisa ugu horreeyay 12 kulan kadib dhammaan tartamada kala duwan, wuxuuna soo idliyay abaartiisa ugu dheereeday labaad taariikh ahaan soo martay intuu Leicester u ciyaaray. Hadda ka hor dabcan December 2016 ninkan waxaa soo martay 16 kulan oo isku xigto shabaqa inuu gaari waayo. Sidoo kale waxyaabaha kale la diiwaan gelinaya waxaa qaybkeeda daawadayaasha qan badan soo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta West Brom waxaa laga dhaliyay haatan xilli ciyaareedkan 62 gool English Premier League. Markii la fiiriyo shanta Yurub ugu caansan, waxaa ka dhibaato badan oo kaliya kooxda Crotone oo Italian Serie A ciyaarto xilli ciyaareedkan laga dhaliyay 80 gool, Schalke oo four Bundesliga Jarmalka ciyaarto heerka labaad ku laabatay oo 76 gool laga dhashay, iyo kooxda Parma oo Italian Serie A kamid saddexda kooxood ugu hooseeyaan oo ayadan laga dhashay 66 gool. Dhinaca kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qamada Jamie Vardy tan iyo markuu bilaabay ciyaarista English Premier League Agost 2014 ilaa iminka waxaa ka saameyn badan oo kaliya EPL ciyaartooyda kale Harry Kane iyo Sergio Kun Aguero markii laga hadlayo isku darka goolasha la dhaliyay iyo kuwa la caawiyay. Wadar ahaan Harry Kane muddadaas wuxuu ku lug yeeshay 193 gool, Sergio Kun Aguero wuxuu ku lug yeeshay muddadaas 157 gool, halka dabcan Jamie Vardy muddadaas uu ku lug yeeshay 153 gool, waa 116 gool oo shabaq koobsaday iyo sidoo kale 37 caawin uu sameeyey. Leicester waxaa u xigi doona Isniinta nagu soo fola taariikhda marka 26-ka Abriil inay la ciyaari doonaan kooxda Crystal Palace, halka West Brom ay safar u yihiin kooxda Aston Villa. Sam Allardyce iyo kooxdiisa kulamada kasii dhamaanaya, xaalkoodana ma wanaagsana maadaama haatan ay ka mid yihiin saddexda kooxood EPL ugu hooseeyaan. Weliba si gaar waxay ku jiraan kaalin 19aad, waxay leeyihiin dabcan 24 dhibcood, lix kulana u harsan. Sidoo kaletana markii la fiiriyo dabcan booska lagu badbaadi karo kaalin 17aad waxaa ku jirta kooxda Burnley, waxay West Brom dheeryihiin sida haatan diiwaan gashan ku dhawaad sagaal dhibcood. Marxaa muuqata marka Sam Allardyce iyo kooxdiisa inay noqon doonaan naadiga labaad ee heerka labaad ku laabato, maadaama Sheffield United la xaqiijiyey, Fulham iyo West Brom weli way dagaalamayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirin ciwaanada jaraa'idada Ingiriiska maanta oo Jimca ay soo daabacayaan, coverka waxaa haysta kooxda Manchester United kadib markii taageerayaasha United oo shalay gadoodsan ay soo galeen xerada tababarka United Carrington Road oo ay meesha qabsadeen, kadibna ku muujiyeen dareenkooda ku aadan inay ka xun yihiin qoyska Glazer family, sidoo kalena ay doonayaan 100% kooxdan isaga tagaan oo naadiga iibiyaan. Laakiin walaaca goobta ka dhashaa waxay tahay in tababarkii kooxda lagu kala tegay. Macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ku booriyey ciyaartooyda inay iska tagaan hoteelada iyo guryahooda aadaan, macalinkana uu iska tegay. Ciyaartooyda Manchester United ilaa hadda waxaa naxdin ku ah securityka meeshuu ka baxay ama qolyaha amniga sugayeen in dabcan albaabka hor lasoo dhaafo oo xerada tababarka Carrington Road soo galaan taageerayaasha, dareenkooda ku muujiyaan. Ciyaartooyda waxay ku noqoto wax naxdin leh for future, mustaqbalkan waxay leeyihin halis badan ayaana soo gaari karta. Marka haatan waxaa la sameynaya baaritaan ku aadan waxyaabaha sahlay in taageerayaasha gudaha ay u galaan xerada tababarka United oo ay gudaha garoonka qabsadaan. Waa la aqbali karaa banaanka inay istaagaan oo ay dabcan dareenkooda ku muujiyaan, laakiin inside training ground inay galaan ayaa walaac xoogan keentay. Ciyaartooydan waxay dalbanayaan in xaaladan oo kale aysan soo laabanin. Waa dabcan ciwaanada cover ka wada muuqdo ee jaraa'idada Ingiriiska maanta ay ka sameyn yihiin. Sidoo kale haddii aan sii fiirino qodobada kaleeta ciwaanada jira, daawadayaasha badan, waxaan soo qaadan karnaa in kooxda kubadda cagta Everton haatan hogaanka u qabata loolanka loogu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Max Aarons. Kani waa 21 jir garbaha daafaca ka duulo, wuxuu u ciyaaraa kooxda Norwich. Naadigan Premier League kusoo laabatay waxay dalbadeen 30 milyan oo pound. Sida haatan Independent ay daabacaysa, Everton waxay ku garaaci rabaan saxiixa Max Aarons kooxaha ay ka mid yihiin West Ham.
Barcelona, FC Bayern Munich iyo Tottenham Hotspur. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxaa la sheegay jaaniska ku qaadan karaa Jadon Sancho, 21 jir, xagaagan cirka sare ayuu galay tan iyo markii lagu dhawaaqay Edward Wood kooxdan uu isaga tagayo, sida haatan shabakad Star ee daabaceysa, maadaama la sheegay Edward Wood iyo maamulka Dortmund cilaaqaad wanaagsan uusan ka dhexeen. Hadduu meesha sidii ka baxo, United Ingiriiskan wuu heli karaa. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybka kulankii dabcan dhexmar Edinson Cavani iyo sidoo kale mas'uuliyiinta Manchester United. Wuxuu kusoo ilaaday in Cavani oo 34 jira kooxda United uu ku wargeliyay si xushmad ku dhahan inuu dib ugu laabanayo Koonfur America. Cavani wuxuu u sheegay United inuu kooxdan aad aad u jecel yahay, sidoo kalena uu aaminsan yahay kooxda Man United inay horumar ballaaran sameynayso, laakiin wuxuu leeyahay waxa ay haysta daruufo ii gaaro ku aadan in weeraryahankan uu doonayo qoyskiisa inuu ka agdhowaado, nolosha Ingiriiska uu dhibsado. Marka sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso, Cavani Man United way kala tegayaan. Ciyaaryahankan Koonfur America hilo u qabaa oo waxayna u badan tahay kooxda Boca Juniors inuu ku biiri doono markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxaa layaab ku noqon doonta goolaayihii in mudda ee doonaya lagu magacaabo Uğurcan Çakır oo 25 jir u ciyaara kooxda Trabzonspor Turkishka in gebi ahaanba haatan ay ka dulqaadayso kooxda Borussia Dortmund. 25 jirkan waxaa lagu wadaa Borussia Dortmund boos joogta inay u sheegto, maadaama Liverpool ay rabeen inay ka dhigtaan goolahya labaad. Sidoo kalena goolayahan waxaa baadigoob ugu jireen kooxaha Aston Villa iyo Atletico Madrid, sida haatan shabakad Team Talk ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool markaan waxay xiise gaar u qabtaa weeraryahanka Czech ee u ciyaara kooxda Sparta Prague ee 18 jirka lagu magacaabo Adam Hložek, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Aston Villa macalinka Dean Smith wuxuu ku wargeliyay Chelsea in marnaba aysan iibsanin ninka lagu magacaabo Ross Barkley, 27 jir oo amaah kula joogay. Ciyaaryahankana markuu xilciyaareedkan soo ilada Chelsea uu dib ugu laaban doonaa, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Jurgen Klinsmann, weeraryahankii hore xulka Jarmalka, sidoo kalena Spurs soo ciyaaray, wuxuu sheegay dabcan wax kasta inay suurtagal yihiin haddii Spurs loogu wacana tababar u noqon doono, sida haatan ESPN ay daabaceyso. Dhinaca kale, milkiilaha kooxda Arsenal Stan Kroenke wuxuu sheegay inuu ka xun yahay qaladaadkii uu galay, sidoo kale tan raaligelin uu bixiyay, laakiin mas'uulkan wuxuu leeyahay Arsenal iskama iibinayo. Sidoo kale tan wuxuu sheegay khasaare kasta Arsenal kala kulanto go'aankii European Super League ay ku galeen kadibna ay kaga laabteen inuu asiga dabooli doono ama kooxdu dabcan dhaqaale kasta la garab istaagi doono, sida haatan Evening Standard ay daabaceyso. Kooxda Roma waxay haatan wada rasmi la bilaabeen daawadayaasha badan naadiga Southampton, waxayna ka doonaan ciyaaraanka lagu magacaabo Jannik Vestergaard, 28 jirkan Danishka daafaca ka ciyaar, qandaraas kula jira kooxda Saints wuxuu ku egyahay June 2022, waxaana lagu heli karaa 20 milyan oo pound. Sidoo kaletana kooxaha Spurs, Juventus ay ciyaaraankan doonayaan, sida haatan Football London iyo Team Talk ay daabacayaan. Wiilka 21 jirka Arsenal amaahda kaga maqan Joe Willock wuxuu leeyahay Newcastle aan ku qanacsan, halkaas ayaan sii joogaya, sida haatan Football Insider ay daabacayaan. Dhinaca kale, sheekooyinka Ingiriiska ugu kulul waxaa qaybka Juventus waxay diyaar u tahay dhiga United inay la xaajoodaan. Waxay ku wareejinayaan Adrien Rabiot oo 26 jir oo qadka dhexe ka ciyaaro. Taa badelkeeda Juve waxay doonayaan ayagana in la siiyo Alex Telles oo 28 jir oo Brazilian ee garabka bidix ee daafacana ka ciyaaro, sida haatan Calcio Mercato iyo Manchester Evening News ay daabacayaan. Dhinaca kale, Erik Lamela, 29 jir, wuxuu isaga tagaa kooxda Spurs markuu xilciyaareedkan soo idlaado, wuxuuna ku laabanaya Italian Serie A xilli Napoli AC Milan qalqaalo xoogan ugu jiraan, sida haatan Area Napoli iyo Team Talk ay daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda Sassuolo weeraryahanka Talyaaniga 21 jirka ah ee lagu magacaabo Giacomo Raspadori waxay dul dhigeen 13 milyan oo pound, xilli dabcan Inter Milan Juventus qalqaalo xoogan ugu jiraan ciyaaryahankan, sida haatan Calcio Mercato ay daabacayso. Markaana tagna gudaha Talyaaniga, ciwaanada jaraa'idada maanta waxaa haysta Zlatan Ibrahimovic ugu dambeyntii si rasmi contract ee qalinka AC Milan ugu duugay, wuxuuna sii joogi doonaa garoonka San Siro ilaa laga gaaray June 2022. Big Zlatan wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsan inaan dabcan saxiixay contract cusub. Ibrahimovic wuxuu leeyahay inta nolosheeda ka dhiman halkan waa sii joogi karaa, sababta wuxuu leeyahay Milan aadan u jeclahay iyo magaalada Milan, sidaasuu ka dhawaajiyay. Weeraryahankana sanad kasta haatan Milan wuxuu ka qaadan doonaa 7 milyan oo euro. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport: Man United isku dayay siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen CR7, xilli la sheegay haatan in la xaajoodeen wakiilkiisa Jorge Mendes. Juventusna kama hor istaagi doon CR7 inuu ku laabtay garoonka Old Trafford, laakiin Manchester United waxay wata hal shuruud oo ku aadan weeraryahankan Portugiiska: lacagaha 30 milyan oo euro sanadkaas Juventus ka qaato, 50% inuu ka tanaasulo. Taas ayaa caqabad ku noqon karta oo keliya CR7 dib inuu ugu laabto garoonka Old Trafford. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen European Super League fashilmay, kooxaha Talyaaniga kama hari doonaan oo waxay doonayaan in laga qaado tillaabooyin adag saddexdii kooxood ku biireen, waa Juventus iyo sidoo kale AC Milan, Inter Milan, si mustaqbalka mar kale aysan u dhicin qalqal xoogan inay ku imaado kubadda cagta Talyaaniga. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Antonio Conte oo dabcan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado dabcan ka dalban doona maamulka Inter Milan qorshaha cad ee kooxda ku aadan, sababta Conte wuxuu cabsi ka qabaa xagaaga dambe inuu heli waayo lacaga lala garab istaago, taasi oo keeni kara dabcan in xilli ciyaareedka dambe Inter Milan Italian Serie A ay difaacan waayeen. Conte wuxuu doonaya ciyaartoy kala duwan kooxda in loo keeno. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen xalay Napoli waxay cagta mariyeen kooxda Lazio, 5-2 ay kaga badiyeen. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Lorenzo Insigne, laba jeer shabaqa gaaray, wuxuu ka tilaabay Diego Armando Maradona markay noqoto goolasha Italian Serie A laga dhasho. Haatan Insigne wuxuu maraya 83 gool, wuxuuna ka tilaabay Maradona oo waqti dahabi kusoo qaatay kooxda Napoli, sidoo kalena 81 gool dhashay Italian Serie A. Marka Insigne wax weyn u tahay goolasha Italian Serie A inuu ka sara maro Diego Maradona. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Atalanta iyo Roma isku agdhaceen.
Xala 1-1 kusoo idlaatay. Dhinaca kale markii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay coverkoosiyeen dabaaldega kooxda Napoli oo ay leeyihiin Gattuso iyo kooxdiisa haatan laba dhibcood kaliya u jiraan kaalinta afraad ee Champions League. Saa darteed waxay leeyihiin hadda waxay diyaar u yihiin kooxda Napoli inay ku dhamaystaan top fourka. 5-2 ku xaaqeen Lazio, oo weliba ciyaartan kooxda Lazio waxaa la geeyay 4 gool 0, inkastoo markii dambe Ciro Immobile iyo ninka lagu magacaabo Sergej Milinkovic Savic ciyaartay kusoo celiyeen. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaatay Zlatan Ibrahimovic oo qalin ku duugay contract gaaray June 2022, sidoo kaletana sanadkii Milan ka qaadan doono 7 milyan oo euro. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen guddiga fulinta UEFA oo maanta kulmi doonaan, iyadoo lagu kala qaybsan yahay tillaabooyinka laga qaadi doono ama ganaaxyada ay la kulmi karaan kooxihii dhowaan European Super League aasaaseen. Dhinaca kale markii aan firno Tuttosport, waxay dabcan marka koowaad ku bilaabeen leeyihiin under fire, wuxuu culays xoogan saareen CR7, hogaamiyaha kooxda iyo sidoo kale madaxweynaha kooxda Juventus Andrea Agnelli. Waxay leeyihiin CR7 bandhigiis aad u liitaa, ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay kooxda inuu isaga taga markuu xilciyaareedkan soo idlaado, halka Agnelli dabcan lagu haysto go'aankii kooxda Juventus uu ku geliyay tartanka European Super League. Mas'uulkan waxaa toddobaadada nagu soo fool leh waxay u badan tahay guddiga fulinta Juventus inay ka dalban doonaan booska inuu banay. Marka waxaa leeyahay CR7, Agnelli waxay u badan tahay labadaba albaabka inay ka bixi doonaan. Kale waxay qodob ka soo qaateen kulamadii xalay Italian Serie A la ciyaaro, leeyihiin Napoli looma dhowaan karo, waxay cagta mariyeen Lazio oo ay 5-2 kaga badiyeen. Sidoo kalena waxay leeyihiin kooxda Atalanta fursado badan iska khasaariyeen oo waxay gafeen chance ay dabcan kaalinta labaad Milan kala wareegi kareen, ciyaar dabcan barbardhac 1-1 ay la galeen kooxda Roma. Sidoo kale daawadayash qabad waxay qodob ka soo qaateen jaraa'idkan Antonio Conte oo la fadhiisan doono maamulka Inter Milan. Wuxuu ka rabaa in loo sameeyo waxa la dhaho clarity ama loo cadeeyo projectiga Inter Milan wuxuu noqon doonaa. Ninkan horyaalka markuu keeno kadib wuxuu in la fadhiisto Suning Group oo uu dhaho iyo cadeeyo qorshihiina, xilli ay jirta cabsi xoogan oo ku aadan Inter ciyaartooyda muhiimka in laga iibin doono, kooxda lacag la'aan ay hayso, dhibaatooyin badan ay kusoo wajahan yihiin. Antonio Conte wuxuu inuu ogaado mustaqbalka kooxda, kadib wuu sii joogi doonaa naadiga ama uu isaga tegi doonaa. Ugu dambeynta waxay qodob ka soo qaateen Big Zlatan oo Milan la sii joogi doono. Ibrahimovic wuxuu waxaan ku faraxsanahay inaan contract saxiixo. Sidoo kaleetana wuxuu leeyahay Ibra waxaan doonayaa muddada Milan aan la sii joogo inaan kooxdan guulo gaarsiiyo. Sidoo kalena wuxuu leeyahay halkan haddii aan rabo noloshayda inta ka dhiman ayaan sii joogi karaa. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinanaa. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.